U baahannahay magaaladan inay dadkeeda doorato, bulshadeeda dadkii hoggaami lahaa inay doorataa loo baahan yahay. Si aan warka u soo gaabiyo oo aanan ugu dheeraan, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Kow, magaalada tan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada deggan oo Soomaali oo dhan ka kooban waa magaalada hooyo u ah kan Jigjiga jooga, hooyo u ah kan jooga Gaarisa, hooyo u ah kan Jabuuti jooga, oo ummadda Soomaaliyeed hooyo u ah magaaladaas iyada oo Soomaali oo dhan ay joogto. Waxaa loo baahan yahay bulshada meesha joogta in ay doortaan, doorasho u soo wada baxaan, si ay maqaamka ay leedahay ay jaranjaro ugu korto, ka bilowdo bal horta inay doorato madaxdeeda, kadibna ay tartiib jaranjarada u korto, ay maqaamkeeda gaarto. Labo, waa xilligii ugu fiicnaay magaaladan amnigeeda, amniga ugu fiicnaay. Waxaana uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo hoggaankooda iyo madaxda qarankaan uga mahad celinaynaa. Waa xilligii ay ugu nabad badneed weligeed oo ay geli kartay doorasho nabad ah oo la hubo ay geli kartay. Taa darteed amnigeenna inaan ilaashanno ayaan u baahannahay. Dhib badan baa laga soo maray, dhufaysayaal loogu jiraa, rag baa u dhaawacmay, rag baa u dhintay, waad ogtihiin taariikh fog. Ilaa haddana rag baa dhaxanta qabowga iyo u jooga iyo qabowga iyo dhaxanta rag baa weli u taagan. Sidaa darteed ammaankeenna qamaar ma galo, kaftan ma galo, gorgortan ma galo. Bulshadaa iskale, madaxu male, qof gaar hoole male, bulshada Soomaalida iskale. Waa inaan ammaankeenna ilaashanaa, carruurteennu wax noogu barato, aan ku baraarno, aan ku bashaashno. Ammaanka bulshada iskale, ayadaa iskale, gorgortan ma galo. Qodobka ugu dambeeya on ka hadlaya wuxuu yahay gogosha Madaxweyne Xasan Sheikh uu fidiyey oo hadda taalla. Cid kasta oo waddankan u haysa nuxur leh oo wax u taraysa ha timaado. Haddii qofkii imaa waaya, waxaan u arkaynaa inuusan aragti hayn. Qofku hadduusan aragti haynne, inuu luuqyada ku warwareego waa shaqadiisa, laakiin qofkii aragtile waxaa loo baahanya gogosha inuu soo galo. Qofkii aragtile ma baqo, gogosha inuu yimaadaa loo baahan yaho, aragtidiisa ka sheego. Dadka Soomaalidu uma baahna in luuqyada lagu kala jiro, waxay u baahan yihiin nabad. Waxay ku jiraan dagaal, doorashay rabaan inay galaan. Waxaan u baahannahay ciddii aragti leh ee gogosha imaaw. Shala waxaad leedeen gogol ha la dhigo. Haddii madaxweynihii gogoshi dhigay, ciddii aragti leh dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, waa u baahannahay, aragtidoodaan u baahannahay. Haddiise ay la maqnaadaan, waxaan u haysanaa inayna aragti lahayn. Ugu dambayn, dib jir maahino dadkaanu, dib jir maahino, dib jir maahino dad dib jir ma leeqaa horta, dib jir maaha, caasimadii dalka waay. Dadkaanu dib jir maahino, dadka dib jir maahino, doorashadooda wow diyaar, doorashadooda wow diyaar, doorashadooda wow diyaar. Dadkaanu dib jir maahino, doorashadooda wow diyaar.
Waxaan aaminsanahay wasiirkayga hore, garaadkaygaa fadhiyo, dhaqankiyaa fadhiyo, cid walbaa fadhido, agaasimayaashii, afhayeenkii, cid walba. Maadaama waqti uu jirin, guddoomiye ku-xigeenkayga Yabooha jooga, cidda aan ka tegey xumaan kagama tegine. Waxaan joogaa waa degmadii Yaaqshiid ee aan ku soo barbaareen intaan ku soo dhammaaday. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka hore soo dhawow. Waxaan jeclahay runtii marka wadooyinkan inta loo soo dhaafayo aad ay ii xiiso gelinaysaa. Waxaan ka nimid xil wareejintii degmada Warta Nabadda, iyadoo xildhibaan Caashe Koos iyo Canab iyo gabdhaha o dhan inteen hadda aan ku soconay. Tusaalena waxay u ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed xil loo dhiibi karo lagana qaadi karo. Waxyaabaha aan la yaabno waxay ahayd fariimo aan diraynay mas'uuliyiin ama madaxweyne ha noqde ama ra'iisul wasaare ha noqdee, xil dalkan inta ka soo qabtee loo dhiibay, madaxweynihii walaalkooda ahaa weli saas ugu soo dheganay, bulshada in wax loo dhiibana u diidan ayaan la yaabaneen. Marka annaga waxaan ku soo faanay in gabdhaha wax loo dhiibi karo lagana qaadi karo. 100% waxaa la dhahayo gabadhan markay xilka la qaadanaysa wiilay ka qaadatay, maantana iyadana in wiil loo dhiibo hadda waa sunno, waa dekreeto gobolka ka soo baxday, madaxda qarankana ay ogtaa.
Zaynab waxaan dhahnay hore u soco, guddoomiyaha cusubna waxaan dhahnay soo dhawow. Hooyada annaga marka waxaan ka hadlaynaa waa qoys. Wiilkan wuxuu u shaqaynaya qoys, gabadhan waxay u shaqaynaya qoys. Halkaasaan rabnaa marka inaan ka abaarno. Annagaa wiilka dhalnay, gabadhana dhalnay. Waxaan rabnaa ragga Soomaaliyeed ee diidan doorashada, dalambawga, asayda, gaajada, burburka, macluusha, isbitaallada, dhaawacyada, xabsiyada qurbaha, jidadka kuwa daroogiska inta nolosha ka dhacay la yaallaan, marnaba damiirkoodu ma siiyo, kamana hadlaan. Waxaa cajiib ah, kursi unbaa lagu dhegan yahay. War halkaan imaada, miiska imaada. Annaga haweenkaas haddaan nahay waxaan soo dhawaynaynaa gogasha uu ku baaqay madaxweynaha, in gogasha nabadda la wada yimaado. Magaaladan waa diiday, maayarkeeduna waa Mungaab caaway. Ma oggolaan karno wax la dumiye, ma rabna in wax la dhisaan rabnaa. Mudana guddoomiye, haweenaan nahay, waan daalannahay, waxaan nahay hooyo, waxaan baahi u qabnaa, hamuun u qabnaa quruxdan iyo bilicdan. Ma oggolaan karno waxyaabaha qalbiyadeenna dhaawacmayo, dhaawacaya. Xilligan wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ayaa furinta taagan, ismay weydiiyaan ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ama maalqab ahaw, heesihii halkan laga qaadayay xataa dhagahooda iyo dareenkooda ma amaahayaan. Waayo hadday wax ka garan lahaayeen gafuur duuba tahaye heeskii la qaadayay waaba soo dabci lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa, warfar waaweyn meelaha inta loogu qoro ha loo sheego dalkan dagaaluu ku jiraa, cadow aan leenahay, ama ha dheeraado ama ha hooseeyo, meeshuu doona ha joogo. Guddoomiye, diyaar waxaan u nahay midnimada, horumarka, walaalnimada, isu tanaasulka, soomaalinimada in laga shaqeeyo aan soo dhaweyno. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in aan kaga mahad celiyo marxaladda iyo xaaladda la joogo markuu dib u milicsaday magacaabistii guddoomiye Mungaab, inaan dhahno: mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Yaa ka dabaali kara, dabaalsiin kara, yaa maali jirayey ayay maanta joogtaa. Waxaan ka codsanayaa sidan aad u soo baxdeen inaan u taageerno guddoomiyaheena, kula shaqayno madaxdeenna, gadaal u fiirino wiilasha furinta jooga. Qof walba oo naga mida waxaa la rabaa mukayfka iyo casiirka iyo waddadii Maka Almukarama bes inaan isku jirno. War dhulkan raqiistaa lama rabo in la soo dego, war furintii in la aado lama rabo. Waa adag tahay marka inaan gaarno cadowgeynana aan ka guulaysano. Ugu dambeyn waxaan rabaa mar labaad inaan mas-uuliyiinta madaxda dalkan ka soo shaqeeyey aan mar labaad ugu baaqno, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gogasha nabadda inay yimaadaan, dalkaana loo turo. Doorashadaa soo harta, qof walba oo naga mida oo muwaadin ah, gurigaaga inta joogto kuwaa aan wax dooranno, maqaamkaynaan helaynaa, mudnaantaan helaynaa, meel walbaan tegaynaa. Xorriyadaad ku dooree qofkaa rabto, codkaaga ku ciilbax. Haweenka marka maxaa danta ugu jirta ay tahay doorashaa, guddoomiye, danna ugu jirta? Annaga reeraan ka dhalanay, reeraan u dhaxnay, 30% waa kusoo daalnay, meel la geeyo waa la waayey, jid loo bixiyo waa weynay. Waxa aan rabno waxay tahay in lays doorto sa xaquuqdeen u helna. Maxaan ku helaynaa? In gabadha iyo wiilku ay tartamaan, xilkaasna qofta guulaysata ay qaadato. Degmadan Yaqshiid qofka raba inuu ka tartamo, dadka keen, diiwaan geli, Saleebaanna la tartamo. Waana mahadsantihiin.